Dhulkii dawliga ahaa markaa durba iibsataa.
Qabuurihii dib u fagtee tilaalka baahano.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Heestaas aad maqlaysaan oo fanaaniinta ay qaadayaan waxaa lagu soo karbaashay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay leeyihiin iyo waxay ka hadlayaan waad maqlaysaan, dalaalka baahan oo ay leeyihiin. Dalaal horta weligiis dheragsanba maan arkin, dalaal weligiis wuu baahnaan jiray, laakiin madaxweynaha lacag buu haystaa. Waxay dalaaliinta baahna ugu soo dareen ayaan garan waayay. Bal muuqaalkii heesta intii damwaatan aan isla daawano, kadib aan u imaano qaybta falanqaynta.
Dhulkii dawliga ahaa markaa durba iibsataa.
Qabuurihii dib u fagtee tilaalka baahano.
Madaadumiyownadaa dubkii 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 aan ku xidhnaa sidii awrula diddo waxaan shalay didinay iyo
Digteetarnimada kale durbaankeedii tuntee, digteetarnimada kale durbaankeedii tuntee.
Kursiga kaa qoray dacwada.
Kursiga kaa qoray dacwada.
Kasoo dekadaada kasoo deg.
Kasoo deglada degtee.
Soo dhowaada. Heestaas aad maqlaysaan waa heestii lagu soo karbaashay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa horta waa lagu dhegan yahay, ummaddii dhanaa ku dhegan. Ha dhihin fanaan, ha dhihin oday, ha dhihin ugaas, ha dhihin askar, ha dhihin, dadkii dhan way kala laadaan. Waxa loogu lalaadana ma naqaano, kolley dembi asaga uu sameeyey umbaa looga lalaadaa. Xukuumaddiisa ayaa markii fashil badan ama khaladaad badan ay samaysay ayaa dadki waxay noqdeen in hal meel looga soo wada jeesto, qaar hees kusoo karbaasho, qaar si kale oga hadlo, ninba siba oga hadlaya. Waxaan ogeyn markii uu baddii Abiy Axmed heshiiska ula soo galay, Reexamar inay fariin u direen ninkii Sharma Boy, ay dhaheen: "Ciyaalkii Sharma Boy adaa banaanka jooga, annaka ma hadli karno, noo soo hadal." Sharma Boy kadib odaygii wuxuu usoo qaaday hees, usoo qaaday, isaga baxay. Laakiin Sharma Boy markuu ka baxay maxaa dhacay kadib? Fanaaniintaas hadda aad arkaysaan gadaashiis ay usoo qaadeen, kuwo kaloo badan oo usoo qaadeen, waa insoo gudbin doonaa. Ninkii odaygaa marka xaaladiisa aad iyo aad si aan caadiyan ayaa dadka loo karbaashaya. Dalaalka baahanow iyo waxay leeyihiin waad maqlaysaan. Ficiladii isaga uu sameeyey ama uu qabtay, shaqadii uu qabtay ee lagu karbaashaya. Shaqadii uu qabtayna waxay ahayd qabuuraha dib u faqday ayaa kamid ah heestii. Shaqadii asaga uu sameeyey ama dhibaatadii asaga uu sameeyey oo dadkii masaakiinta uu barakiciyey ama dadkii qabuuraha ku jiray oo qabuurahooda soo faqday, wixii dhan ayaa lagu soo karbaashay. Inta ayaa hees inta looga dhigay ayaa dib loogu soo qaadaya. Dhibaato waxaad adiga samaysay inta hees lagaga soo dhigo in haddana lagu karbaasho. Horta way saxan yihiin madaxweynaha, madaxweynahoodii inay dhaliilaan way leeyihiin, wixii ka khaldan in loo sheego, ninkii hees ugu sheegi karo, ninkii la fadhiisan karo, ninkii message u qori karo. Horta madaxweynaha waa inuu noqdaa madaxweyne la dhaliili karo, wax kastana loo sheegi karo. Sidoo kale heesta waxaad ka maqlaysaa inay leeyihin dictatori ba dictatori wadadeed martay, waxyaalo badan ay ka hadlaysa heesta, meeshan aan kusoo koobi karin. Laakiin ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa asna fashilaadu dhexda ka dhex fadhiyaa, ummaddii dhanna way arkeen oo hindhaha ay ku wada hayaan. Maxaa yeelay maalinba maalinta ka dambayso dowladda waxaa soo baxayo fashilkeeda soo baxay. Markii la rabay inay tallaabo horey u qaado ama waxyaalo badan ay samayso ama shacabka inay u adeegto ama waddo sax ay qaado, ayaa waxaa soo baxay maalinba maalinta ka dambayso meelba meeshii ka xumeyd ay dowladda taagan tahay. Hadda waan arkaynay askar masaakiina oo dowladda ay leedahay in dad shacab ah ay ku laayeen meel duura lagu laayay, ood arkayseen social mediaha sida foosha xun askartii meydadkooda loogu faafinayay. Dowladdii marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay la taagan tahay dhiiqa ay faraha la gashay. Waa arki doonaa wixii ka soo baxay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nin aamusaya ma ahan. Ku darso wuu usoo fanaaniinta dhan uu kaga hadlay, cayayaanka baraha bulshada ku dhegan wuu kaga hadlay, wax dhan uu ka hadlay. Muuqaalkaas waa idin hayaa, waa in soo gudbina. Odayga oo leh dadkan baraha bulshada ka hadlayo ama xigmad la-aanta ah oo ma joojina, isagoo leh wax dhan waa in soo dayn doonaa. Odayga ma fadhiyo. Odayga markii heesaa lagu soo karbaashayo ama fanaaniinta ay leen usoo gelayaan ama Sharma Boy uu soo karbaashayo ama heese kale qabuuraha faqat lagu soo karbaashayo ama dadka ay ku dhegan yihiin ay leeyihin xukuumaddii saanay noqotay, xukuumad saana dadka ay caynayaan, isaga oo ma fadhiyo, wuu soo jawaabay. Heesta waa in hayaa muuqaalka oo isaga kusoo jawaabay, waa in soo dayn doona. Xasan Sheekh Maxamuud sida Farmaajo camal maa. Farmaajo waxaa lagu ogaa inta la caayo ama shub laga dhaho ama la caayo, wax kasta laga sheego ama reeheb la dhaho, inuusan joog u dhihin. Xitaa waxaan arki jirnay Kuway rid u tuban oo dhahay madaxtooyada ka soo bax. Weligiis weligiis jawaabka muusan samayn, muusan ka hadlin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddaad social media ka hadlasho iyo haddaad karbaashto iyo haddaad usoo qaado, labada wuu daawanayaa, wuuna ka hadlayaa. Waadna arki doontaa muuqaalkaas, waa iisoo gudbinayaa. Marka si kastoo aataba, xaaladii hadda waxay maraysaa meel adagay maraysaa. Dadka Soomaaliyeed waxay ku baaqayaan, war dowladda aan badbaadsano. Ummad Soomaaliyeed dhan saas ku baaqaysaa. Odaygiina weli waa aamuse, weli hooshiis wuu sii wataa. Laakiin waxaan leenahay waddada saxda ah Ilaahay kusoo toosiyo. Ruux banu aadmiga wuu khaldami karaa, wuuna saxmi karaa, waa loo duceeya, laakiin wax kaste ducada ayaa ka muhiime. Marka xaaladda waxay maraysaa meel dhiindhiinay maraysaa. Fanaaniin kale oo Boodhari uu ku jiro, rag badan oo aan aqaano, fanaaniin caan ah ayaa hees kaloo karbaasha ay kusoo tuureen, kuwaasna waa in soo gudbin doonaa. Sharma Boy marka waxaa laleeyahay madaxweynaha wuxuu ku furay waddo kale oo dhiiqo ah. Farxaan oo dhiiqada hagelin wuxuu dhihi jiray Sharma Boy ayaa u horsay. Hadda waddo kaloo dhiiqo ah oo qashin badan oo shucaac badan ayuu ku furay. Waad arkaysaan heestii Sharma dhowr hees inuu kusoo karbaashay Sharma Boy oo ahayd maxaad ugu adaa u sujuuday, axmaar adaa gaal u sujuuday, waxyaalo badan oo kaga hadlay waad arkayseen. Wareeg badana, socod badanidaa, subscribe maa ku heshaa, views maa ku heshaa, waxyaalo badan heestii Sharma Boy ku jirayna waad arkayseen. Sharma Boy marka asaga hadda uu ka baxay, uu ka aamusay, laakiin fanaaniin hor leh oo qaarkood reer Muqdisho ay yihiin oo hadda banaanka uga maqan yihiin yaa odayga soo karbaashay. Odayga marka xaaladiisa wuxuu taagan yahay, tooshkan yaa igu shiday, Ilaahu ibixi. Tooshkanna waxaa keenay kadib markuu asaga inta social media ka istaagay ama uu muuqaal soo duubay, uu yidhi aniga ciyaalkii intaasoo jaamacada iga baxeen, alxamdulilah saanan ku noolahay uu yidhi. Horta meeshaas dad taageero badan ayaa meeshaas uga go'ay oo odaygana ku dhaliilay. Waxay leeyihiin ciyaalkaadii haddaad adiga jaamacad u dirsatay ama injineere ka dhigatay ama aad wax baratay, ciyaalkii Soomaaliyeed adaa aabbu ahay, inteed ku ogeyd? Su-aasha la weydiinaya madaxweyne taasa u badan. Sidoo kale wuxuu yidhi guri aniga haddaan dhisanayo, cid Ilaahay uuntay aan weydiinayo oon u doo fadhiisanay ma lahan, hooyo Soomaaliyeed aan weydiinaynin, cid aan kala hadlay mala, kalarku yahay gurigaan dhisanayo iyo nashqaduu yahay. Dadku waxay dhaheen marka Xasan Sheekh Maxamuudow, lacag waad haysataay, ma ummadaad ku dheg hadlaysaa mise annakaad noo dan leedahay? Siyaasadaha marka oo dadka ay in badan ay ku dhaliileen waxay tahay inuu social media inta hor imaado, ummad meel fadhida hor imaado, uu ka sheekeeyo gurigiisa iyo xaaladihiisa iyo ciyaalkiisa uu ka sheekeeyo. Ilaan saan ognahay, waddanka haddaad madaxweyne u tahay, ciyaalka Soomaaliyeed ama ciyaalka meesha jooga dhan adaa aabbuwa. Su-aasha marka dadka ay weydiiyeen madaxweynaha waxay ahayd: madaxweyne, ciyaalka haddaad wax baratay oo meeshaas aad geysatay, awa ciyaalkii Soomaalida intee u dambeysay? Soo adiga aabbo oo ma tihid? Madaxweynaha marka meelaha dadka ay kala digaalsan yihiin meeshaas ayaa kamid ah. Waxaan ogeyn tareenkii nabad, tareenkiisii markuu soo galayay qabyo, qabyo ninkii la dhamaystir markuu dhihi jiray waagi hore, qabyada hadda wuu soo galay, laakiin qabyada hadda dhamaystir uma muuqato. Qabyada way kala tagtay, wax Ilaahay uuntay oo dhammaystiray ma lahan, cid dhammaystirtana ma lahan. Qabyadii horey unbay usii halaawaysaa. Maxaa yeelay qabyadii tareenkeeda dad badan baa tareenka saarnaa oo birmada Xasan Sheekh tareenka rag badan baa saarnaa oo lahaa qabyadan waa la dhammaystiri doonaa, tareenkana lagu fiican uu ku socon doonaa. Hadda tareenka laguhu ka banjaray, qabyadina cid Ilaahay untay dhammaystirtay ma lahan. Intii yareed meesha ay joogtay ee dib loo furfuray. Qabyadii la sheegi jiray hal dhamaystiran lahaa, qabyadii dib baa loo furfuray. Haddii kow bilaawi rabtaa, mana la bilaawi karo, waqti waa ku dhammaaday. Tareenkiina Xasan Sheekh Maxamuud, birmada Xasan Sheekhna way kala tagtay oo aw tareenkii dadka dhan way ka wada degeen. Maanta wax Ilaahay uuntay oo saaran ma lahan. Hadda marka tareenka wuxuu isu bedelay bigi mooto isu bedelay. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud bese ayaa mooto saaran, maalinba dhan u liicayso, maalin dhanka Etoobiya u liicaysaa, maalin xagga ay qabuuriya u liicaysaa, maalinba meel bay u socotaa. Marka tareenkii birmada Xasan Sheekh ahaa meeshaas ayuu ku burburay, waana lagu kala tegey. Mootadaas hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu saar darawalka ka yahay, Xamse Cabdi Barran ra-iisul wasaaraha Soomaaliyan uu gadaal ka saaran yahay, meeshay wax geysay arkayna. Hadda marka dadkii dhan laba ruux oo mooto saaran ayay kusoo hartay. Haddaad maqli jirtay birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh way kala tagtay, wax Ilaahay uuntay oo maanta gacan lagu hay malaan. Mootadaas bal marka ayadana inay lugaha ka halowdo iyo inay socoto ayaan sii arki doonaa. Wixii muuqaalaha kasoo baxna meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo duubay, uu usoo duubay dadka baraha bulshada ka caynayo, iyo sidoo kale heese kale lagu soo karbaashay, waxa dhan meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa, iyo ragga taageeray iyo ragga kaloo kasoo horjeedo. Muuqaalka sii sheergela, meel fogna gaarsii, asxaabtan la wadaag.